Guddiga isbahaysiga urur siyaasadeedka ka haya xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa beeniyey warar saacadihii ugu dambeeyey hawada loo mariyey guddidaasi oo sheegaya in qaybo ka mida guddidaasi ay ku biireen xisbiga Kulmiye. Waxaana guddidaasi oo si wada jir ah kulan warbaahineed ugu qabtay magaalada Ceerigaabo ay gebi ahaanba beeniyeen inaanay waxba ka jirin hadalhaynta iyo wararka loo mariyey hawada.
Maanta odhan maayo anigu oo doorashadii 3 casho ka hadhay, 2 cisho ka hadhay, urur odhan maayo ka waa xusbi qaran.
Ninka yidhi maxkamad baa soo taagaya, ninka ninkaa raacaa waa nacas nacas dhalay weeyaan.
Baryahan dambe waxaa la caadaystay in dadka lagu khalkhalgeliyo ama khiyaal looga dhigo, inkastoo bulshadu dee ay ilbaxsantao media ka daawanayso, in la yidhahdo khilaafaad baa jira, isqabsi baa jira, waxbaa soo kordhay. Wax allaale wax arrinkaa ka jira waanu halkan ka caddaynaynaa inaanu jirin. 100% ayuu maalin iyo habeenba kor usii kordhaya. Dadkii ka soo jabaya ururada kale ee ay ka mid yihiin Kulmiye baa habeen iyo maalin joog iyo jiifba noo diiday oanu ka shaqaynaa. Hawshii isbahaysigu iyadu waa hirgasho, meel baanu dhignay. Arrintaa kale waanu iminka ka shaqaynaynaa ee aanu ku mashquulnahay. Sidaa darteed waxaan mar labaad ku celinayaa, isbahaysigaygu waa annaga halka joognaa, guddidaydii waa tan. Maantana 38 goobood baanu kala baxnay, oo markii hore Kaahna goonni bay bixi jirtay, Wadanina goonni buu bixi jirtay. Mar haddii hawlihii soo dhowaadeen, 38-ka goobeed loo kala baxay waa isku gaadhi, dadku gaadhi bay wada raacayaan, wacyigelintu waa isku mid. Wax allaale wax halkaa ku jiro laga daydaya horta waa qodobka koowaad ee niman yahow ma jiro.
Guddidan waxay ka turjumaysaa labadii dhinacba, waxay ku hadlaysaa afkoodii, iyadoo labada dhinacba wixii go'aama ah iyo wixii haddii laba ku roo yahay ee habsami socodka doorashada iyo nolosha labadaba ka qayb qaadanaysa.
Waa midaynta iyo wada shaqaynta isbahaysiga iyo xoojinta shirweynihii ku qabsoomay degmada Ceelafweyn. Markaa labadaa qodob kala dhigno, waxaa ii labeeyaa dacaayadahan raqiiska ah ee suuqa la marinayay ilaa xalay ee aan dadku garanayn dadku waxay isku yihiin. Dadku meel walba ay ku kulmayaan, dadku waa dad ehela. Waxaanu wadnaanaa waa midayn iyo isu soo jiidis, ma aha wax kaloo cunfiya wax laga dayo. Waxaa ku midaysan nahay haddaanu nahay guddiga eegan ama guddiga isbahaysiga guud ama labada xusbi ee Kaah iyo Wadani, dhisidda madaxweynaha mustaqbalka ee muddadeena kooban u harsan tahay ee madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Waxaa noo laga shaqaynayaa oo meesha yaalla warkii oo dhan de waxa dhameeyey afhayeenka, laakiin waxaan halka isku soo taagay waa kelmadun oo ah kelmadda la yidhaahdo in laga saaro dacaayadda raqiiska ah. Xilliyadan waa laga faa'idaystaa oo iska dhacdaa in la isdacaayadeeyo, laakiin reer Ceergaabaa la yidhahda dadka halka jooga. Reer Ceergaabana maanta waxay ku midaysan yihiin inay hal meel ku wada codeeyaan, saf hal saf galaan, in hal goob wax lagu wada cuno, in hal goob la wada joogo. Goobta laga shaqeynaya, cidda loo shaqeynayaana dee waxa wey waa isbahaysiga.
Isbahaysigu waxay jebiyeen wax allaale wixii been ahaa ee ku jiray miidiyaha ku jiray. Waxay kaloo beeniyeen wixii dayrarkii la dhigay ee Kulmiya dhigay, way baabi'iyeen. Waxa isbahaysigu u taagan yahay inuu dalka dhiso oo dadka dhiso oo diinta dhiso, intaba waa u taagan yahay. Wuxuu u taagan yahay isbahaysigu inay noqdaan dad walaalo ah, isku aabe ah, isku hooyo ahna. Waa wada nahay walaalo iyo ilmaadeer, kulli waanu wada nahay. Wax laga halkaa laga soo saaraya ma jirto. Dacaadaha yaryar ee aad samaynaysaan dad idiin noqon mayso.
Waxaanu ummadda u sheegaynaa oo halkana soo taagay dad ilmaadeer rum ah oo meel istaagay iyo ayaa laga deeyayaa. Halkaa iyo halkaasay kala ahaayeen, waaba ilmaadeer ruma dee. Meel walbana dee waa taagan yahay, kabadadeeri waa taagan tahay. Dadku dee waa ehel, way isu imanayaan, waa ilmaadeer, waa tashanaya.
Waxaan salaamayaa dhammaan isbahaysigu meel kastoo ay joogaan oo ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag iyo Somaliland, meel kastoo ay kaga sugan yihiin waanu salaamaynaa. Waxaanu nahay guddidaa oo afhayeenku ka bixiyey warbixinteeda. Waxaanu nahay guddidaa isku xidhka iyo ilaalinta iyo wada shaqaynta gobolka Sanaag ee isbahaysiga. Waxaanu halka ka caddaynaynaa inaanay jirin.
Wax khilaafaad la yidhaahdo, wax xumaan la yidhaahdo, wax nooc kastoo ay u tahay oo soo dhex galay isbahaysigii aanu ahayn ee oo ku bahownay, isagoo kor u sii kaco mooyaane inaan waxba naga naaqusmin. Dadka meelaha sawirada la wareegaya ama brobagandaha la wareegaya ee shalayto xusbiga Kulmiye uu beerta kaga hadlayey, war beentiin weeyi. Khilaaf aanu leenahay ma jirto, gogol baanu ku wada fadhinaa. Sidaa odayaasha hore ay ka dhawaajiyeen, midnimadayadani maaha midnimo burburaysa oo hadal ku burburaysa, waa midnimo taaba gashay oo ay nagu hogaaminayaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Ambasador Maxamed Cali iyo guddoomiyaha xusbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi. Intaasaa nagu hogaaminaysa iyo guddoomiyeyaashiisa ku-xigeenkiisa xusbiga Kaah. Maanta odhan maayo anigu oo doorashadii 3 casho ka hadhay, 2 casho ka hadhay, urur odhan maayo Kaah. Kaah waa xusbi qaran. Ninkii ka xumow adigay kuu taallaa, bishuna hortaaday iman doontaa. Waxaa noo ballana aanu shacabkayaga muuqaal iyo aan iyo aanu ugu gudbinaynaa inaan wax dhibaatiyi jirin, inaanu meelku wax ku wada cunayno, inaanu goobii u wada baxayno, inaanaan wax dhibaato ahay jirin. Sidaasaa naga ballana. Waxay noo ballana shacabka aanu leenahay: kaarkiina ilaashada, kaarkiina ilaashada. Kulmiye wuxuu ku warwareegayaa waxaan waxba uga biirayn. Kulmiye halkuu Somaliland geeyey waa ogtihiin. Maanta ninka Kulmiye u codaynaya waa nin aan waaci ahayn, waa nin aan garanayn qiimaha ay Somaliland ku fadhido. Waxaan leenahay kasoo hoyda, ha u codaynina Kulmiye. War Kulmiye wuxuu noqday dulin, Kulmiye wuxuu noqday burburiye. Waar kasoo hoyda oo iskaga kaalay ayaanu leenahay. Annaga waxaa naga go-an midnimadayadaa Ilaahay iminka aanu annana guddida ku nahay inaanu kor u qaadno, aanay mar raba hoos u dhicin ilaa iyo aanu ka gaarayno hadafka aanu leenahay oo ah madaxweyne xusbi iyo xusbi qaran oo uu noqdo Kaah, iyo weliba midnimadayada oo sii socon doonta.
Cabdiraxmaan Caawil Cilmi Bataash, Sky Cable TV, Ceergaabo.